Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Maalmahan hawada ayaan ku kala maqneen shaqooyin aan aadnay awgeed. Aad baan u salaameynaa dhammaan daawadayaasheena qiimaha leh, meel walba ay joogaan iyo xilli walba ay u tahay. Waxaanu arkaynay dad fara badan oo subscribe sameeyey, aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta aan samaynin ee ina daawatana, barnaamijka systemka YouTube-ka ayaa inoo sheego. Marka waxaanu u sheegi lahayn inay subscribe sameeyaan si aan barnaamijyo badan oo muhiim ah u sameyno. Waa tahay, maanta barnaamijyo badan oo xiise leh ayaan idiin haynaa, arrimo badan oo xiise leh ayaan dul istaageynaa. Marka hore, waxaa safar gaaban ka yimid, kasoo noqday Suxufi Abrone wadanka Qatar, magaalada Dooxa oo halkaa tegay. Asna taana uu inooga sheekeyn doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa safarka Ciro uu ku tegay Jabuuti iyo waxaa ku gadaaman iyo arrimo kaloo ku saabsan 18 May iyo gobolka Awdal, magaalada Boorama. Taasna waan ku hadli doonaa. Marka hore, Suxufi Abrone, welcome back. Karibu Kenya.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Karibu ma haddaa tahay, ana asante sana waa inaan ku ihahdo. Aad baad umahadsan tahay. Waan salaameynaa daawadayaasha qadarinta leh. Aad baan ugu boholiyoobay. Dabcan intaan safarka ku jiray waxaan lasoo kulmay dad badan oo aad noo taageero oo qiimo leh oo rag iyo dumarba leh. Insha Allah aan ka warrami doono. Waan salaamayaa daawadayaasheena, waan dhawahay.
Waa tahay, magaalada hadda aan ku nooloo joogno ee Nairobi ee dalka Kenya, waa cimiladeeda waa cimilo aada u degan oo qabow, oo marna qabow marna roob ka daaya xilliga hadda la joogo. Waxaad tagteen meelihii adduunka ugu kululaa. Bal markaa garoonka ka degtay iyo waxyaabaha hanfigii iyo waxaad la kulantay iyo waddanka xaaladiisa iyo waddanka soo dhisay, bal ka waran.
Aad baad umahadsan tahay. Horta runtii wadamada Carabta aniga waa wadankii labaad een tago. Dabcan wadanka hadda aanu tagnay ee Qatar, wadan ahaan waa wadan aad runtii u dhisan. Dhan walba waa wadan aan oran karo horumar buu ka gaaray. Laakiin meesha uu ku yaalo iyo cimilada, yani waa waxa weeyaan waa wax yani loo waayey, xal loo waayey. Waayo dalka Qatar waxa uu ka mid yahay wadamada Khaliijka xagga maaragtay nolosha iyo horumarka iyo dhismaha iyo amniga iyo nadaafadda, waa waddan aad khatar ku ah. Markaan ka dhaadhacnay, runtii xilli waxaynu ka dhaadhacnay aroortii hore oo ku beegan 6da aroornimo oo saacadda Qatar ay 6da tahay, laakiin cadceeddu ay bartamaha joogtay. Yani cadceeddu 4ta habeennimoba waa iska iftiino, waa iska dharaar. Airport aada u qurux badan oo si fiican loo nashqadeeyey ayaanu la socon, ayaanu ka dhaadhacnay. Dibadda markaan u baxnay ayaan runtii wax isbeddel weyn yimid. Dabcan markaad banaanka saa ugu soo baxdo, waxaa sunsumaya hanfi dabaylo ah oo qofka dadka caddaanka iyo dadka qurbaha ka yimid ee aan dhulka kuleelaha u baranin waxay arkayna iyagoo gadaal u guranaya. Yani airportkii waa qabow oo daruuro qabow ah ayaa saa ugu gadaama airportka gudihiisa. Dibadda markaa usoo baxday, lakiin hanfigaasaa ku leefaya. Marka jaaliyadda Gadabuursi ee dalka Qatar ayaa gawaari noo diyaariyey, mukeyf iyo qabow oo gawaari aada u waaweyn oo qurux badan. Gawaaridii iyo intii yaradan lugeynaynay, runtii wax badan baa naga dhacay. Dhididka iyo ismasaxaadda wad aad baa la yaabaysaa mogtahay. Marka gawaaridii markaan galnay iyo aan dibadda u baxnay, yani waxay indhaha iyaga la raacayeen waddanka, yani sida loo dhisay iyo quruxda. Dhir aad u badan waa la dhireeyey, laakiin dhirtu awood oo ma lah yani kulka cadceedda ee fallaaraheeda inay xakameeyaan awood oo ma leh, waayo dee meesha ay ku taallaa meel aad u kulula runtii.
Waa gartay. Waxaa la kulantay, saa sheegtay, jaaliyadda reer Awdal ee Qatar ku nool magaalada Dooxa. Bal ka waran soo dhaweyntii iyo waxyaabaha kala kulanteen iyo tirada jaaliyadda meesha ku nool iyo.
Aad baad umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaad su-aasha ay weydiiso. Runtii jaaliyadda Qatar ku nool waa jaaliyad Gadabuursi oo reer dowlad deegaanka Jabuuti, Awdal, Gabiley intaba kasoo jeeda. Waa jaaliyad qani ah oo isku filan oo hodan ah, oo runtii aan oran karay jaaliyadihii aan meel wareegeynay dadka ugu hodansan weeyaan. Waa jaaliyad inoo heelanayd maalinta airport kasoo degaynay ilaa xalay aan soo dhoofaynay. Gawaari baa naloo diyaariyey, rag baa shaqooyinkooda nooga yimid iyo gabdho iyo dee odayaal. Yani waxa weeyaan marxabeyn, yani howlahaan u soconay ee aan waddanka u tagnay oo aada u tiro badnaa, waxaa mar walba dhex socday oo dhextaal u ahaa casuumad ay jaaliyadda inoo fidinaysay.
Subaxi waaga markuu beryo salaada la tukado ayaa dibadda loo baxayaa. Maalinta gelinka hore oo dhan waa howlaan ayaan waddankaa kala kulmaynay. Qadada jaaliyadaana casuumaysay, galabtii haddana howlo kalaan fulinaynay, cashada haddana iyagaa inoo darbanaa. Yani waa jaaliyad qiimo badan oo odayaal iyo haween iyo dhalinyaro, dad dibadda ka yimid oo tiro badan oo waddankaa ka shaqeeya, dad wadankii ka yimid, dad isku filan oo ku faraxsan gadabuursinimada iyo inay wax noqdaan ayaan u tagnay. Ogsoonow, qofka markuu yani uu runtii dhaqaalihiisa uu ku filan yahay, wuxuu aada u jecel yahay horumarkuu jecel yahay. Marka waa dad waxaa weeya, waxaan oran karaa waxay ka mid yihiin labeynta ummadda gadabuursi oo dee ku nool yani qurbaha ku nool baan oran karaa. Waa jaaliyad ammaan mudan, waa jaaliyad aanu u xiisi doono oo iyagana runtii wax badan noo soo xambaariyey.
Waa tahay, waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Waa tahay, arrimahaas jaaliyadii dhinac noo dhig. Cimilada aad ka harshay waddankaas, ma is leedahay waddamada Khaliijka sida Qatar iyo Dubay faraha ay kula jiraan waddamada Africa, siiba East Africa, gaar ahaan Soomaaliya, inay tahay baaba iyo cimilada ay ku nool yihiin, inay Soomaaliya boobaan oo ay wax ku yeeshaan ayay rabaan?
Horta waxaa la yidhi, horta nimaan dhul arag dhaayala. Qofka Africa ku nool, gaar ahaan Geeska Afrika, yani barwaaqada iyo nimcada iyo cimilada Ilaahay uu siiyey, marka uu meelahaasoo kala tago wuxuu dareemayaa inuu dadka wax dheer yahay. Laakiin qofka hadduuna dee jiir ahaan ku weynaada yahay oo gurigiisa ka bixin, ma dareemi karo. Qatar iyo Imaaraadka way u kala fara dhudhuwan yihiin Africa iyo Geeska iyo Soomaaliya. Imaaraadku waa wadan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan kula jira xoog faraha kula jira Soomaaliya oo siyaasadeeda xataa jaangooya maamul goboleedada markaad aragto iyo dowladda federaalka. Laakiin Qatar waa wadan Soomaaliya dhaqaalaha ka kaba, waa wadan dhexdhexaad ah. Qatar wuxuu Imaaraadka kaga horeeyaa, isagoo wadanka intaa leeg ah ayuu wuxuu saameyn ku leeyahay dunida oo dhan. Maraykanka aragtay ee 350-ka milyana ayuu u dhigmaa Qatar. Waa wadan dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo teknolojiyada ka faa'iidaystay. Waa wadan yani markii la cunaqabateeyey oo Bariga Dhexe isugu tageen, waa wadan ka faa'iiday cunaqabatayntii. Marka waxaan oran karaa tan markaan usoo noqdo Geeska Afrika iyo halkan, yani Geeska Afrika iyo waxay u arkaan dadka wadamada aan tagnay, waxay u arkaan dhul barwaaqo ah, laakiin dadkeeda aysan ka faa'iidaysanayn. Marka waxaa la oran karaa waxay halkan faraha kula jiraan, yani halkaasi waxaa ka jira nolol la abuuray oo aanan sidaasi usii xoog badnayn runtii.
Waa tahay. Ugu dambeyn, intaana ka bixin barnaamijkaas Qatar iyo safarkii aad ku tagteen meesha, jaaliyadda meesha ku nool maxay kuu soo xambaariyeen fariin ku saabsan gobolka iyo xaaladda guud ahaan ee Gadabuursiga?
Runtii maadaama madax badan nahay oo nala socotay oo hogaamiyey Dr. Cali Baxar, arrimaha siyaasadda Professor Ismaaciil Yuusuf Wadaad, sidoo kale arrimaha siyaasadda Dr. Maxamed Faarax Sakhiro, aanu ku wada soconay afar ka mid a dee Out State dhaqdhaqaaqa. Waxa howlaha inta ugu badan waxaan u dhiganaynaa interviewga aan la yeelan doono hogaamiyaha, laakiin ka guud ahaan dadka jaaliyadda waxay aada noogu dhiirigelinayeen in laga shaqeeyo midnimada ummadda Gadabuursi. Kow, in Out State Movement ama dhaqdhaqaaqa Out State la taageero oo dhaqaale iyo maskax iyo arrin lagu taageero. Waxaa kaloo ay runtii ay aada uga caloliyoosanaayeen gudaha waxa ka socdo iyo dadkooga sida loogu qasbayo waxa aysan dooneynin. Marka warbixino badan oo arrimaha ku salaysan waan ka hadli doonaa, insha Allah.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Abrona Show. Waxaa kaloo nagala socon kartaan airotv.com oo ah website-keena, iyo wixii macluumaada waxaad noogu soo diri kartaan airotv@gmail.com. Waa tahay. Xagga iyo Hargeysa, madaxweynaha maamulka Hargeysa ayaa wuxuu safar ku tegay Jabuuti. Bal inooga waran safarkiisa, muxuu daaranaa, muxuu ku saabsanaa xilligan inuu tago Jabuuti?
Waa mahadsan tahay. Sidaad la socoto, horeyna aan uga hadalnay, Masar Cira markii la doortay, wadamada ugu horeeya la filayay inuu tago waxaa ka mid ahaa Imaaraadka iyo Jabuuti iyo Ethiopia. Imaaraadkuu ku horeeyey. Imaaraadku wuxuu ugu horeeyey ajendaha iyo shirarka iyo nidaamyada iyo qorshayaasha iyo mashaariicda iyo lacagtaba Imaaraadkay taallay. Marka waa lagu qasbanaaday ha kala tago. Waa kii lasoo xambaartay mashaariic badan oo laga fulinaya gobolada waqooyi iyo macdanta gobolka Awdal sidii loosoo qufan lahaa. Wadanka la filayay labaad u tagay Etoobiya ay ahayd. Etoobiya iyo Imaaraadkana hadda waa isku siyaasad. Marka hadduu Etoobiya tago, Waxaa oga muhiimsan Imaaraadka oo labada aragtiba ay taallo, lacagtina ay taallo, aragtida Etoobiya iyo Imaaraadka oo isku mid ahna ay taallo. Marka Etoobiya kamaysan dudin tegistii Ciro uu tegay halkaa, maadaama ay isku dan yihiin. Jabuuti tegisteeda hadda laba arrimood baa ayaa ku gadaaman dadka inta de wargalkaana way la socdaan. Kow, safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse ee uu ku tegay magaalada Lascaano, maamulka Khaatumo State of Somalia, wuxuu curiyey in aragtida ah in maxaabiista la kala haysto la isku sii daayo oo yani lasii daayo maadaama dad Soomaali yihiin, laakiin loo maro process iyo xujooyin baa yaalla. Aragtidaasi marka waxay dhashay waa tii 25 maxaabiista la daayey, xaggana wax laga sii daayey, laakiin nimankii dambiilayaasha ahaa ee dadka gumaaday ee madaxda u badnaay saraakiisha waxaa loo dhigtay in loo gogol ballaarsado. Safarka Cire hadda uu ku tegay meesha la yihahdo Jabuuti oo madaxweyne Fidhiyana kaga horreeyey, qodobka uu gundhiga oo waxa weeye wadahadalka maxaabiistaasi iyo sidii maxaabiistaasi shuruucda caalamiga ah laisugu dhaafsan lahaa. Waxyaabo badan oonan sheegaynin oo dee oo hoose oo dee ballanqaadyahana way jiraan. Marka Cire marka waa loo yeeray inuu arrintan aqbalo, horeyna ra-iisul wasaaraha u dhameeyey, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena inuu garwadeyn ka noqdo ayuu door biday. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele maalmihii ugu dambeeyey siyaasadiisa waxay u dhutiyeysay soo dhaweynta Cira iyo nidaamkiisa, maadaama uu Muuse meesha ka baxay. Marka horta qodobka ugu weyn waa kaa soo dhaweyntii Ciro. Waxaa kasoo dhex baxday, waxaa kasoo baxay fashil iyo fadeexad baa kasoo baxay. Ra-iisul wasaaraha ayaa horta soo dhaweeyey, dabadeedna waxaa lagu qoray Twitterka ama bogga sare ee dowladda in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaweeyey Jabuuti. Arrintaas marka qalad weeyaan. Somaliland jamhuuriyad maaha, waa maamul goboleed. Isla markiiba dowladda Jabuuti arrintaa way ka carootay. Twitterkii waa la bedelay iyo qoraalkii oo Facebooka lasoo dhigay waxaa lagu qoray Ciro oo ka socda Somaliland oo lagu soo dhaweeyey meesha la yihahdo Jabuuti. Marka horena waxaa la yidhi waa jamhuur, waayo Jabuuti Khalad baa dhacay oo sax way.
Macnaa khalad baa ka dhacay.
Jabuuti iyo Somaliland bay simeen, mana simo. Somaliland waa maamul goboleed, Jabuutina waa dowlad.
Isla media dowladda Jabuuti ayaa
Ayaa khaladka ka yimid, waa la saxay. Labo, kalfadhigii iyo wada yani markii uu dee aqalka loogu geeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena, dad badan waxay lahaayeen calankii Somaliland ee goonigoostada ayaa gadaal la dhigi doonaa iyo kii Jabuuti. Marka labada calan ee la harsanaya ee martida loo yahay waa kii Jabuuti. Marka Ciro wuxuu noqday nin dee gobol ka tego gobol.
Kii Soomaaliya ma olin.
Kii Soomaaliya ma oolin. Marka waxa weeyaan, maadaama uu dowladda Jabuuti tegay, martigelina ay dowladda Jabuuti tahay, dowladda Jabuuti waa marti loo yahay. Marka dowladda Jabuuti fadaaxad bay ku noqon lahayd haddii kan Somaliland la dhigo meeshaas.
Inay dhigaan bay ahayd dowladda Jabuuti, ilaa ninkaa wuxuu ka socdaa Soomaaliya, mogta calanka Soomaaliya inay dhigaan bay ahayd.
Dabcan.
Taa laftigeeda waa khalad jira.
Dabcan waa mid jira, laakiin kolley waxaa suurtagala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil inay isla ogyihiin arrintan iyo gorfaynta. Marka xaal mastuur iyo xeer jajab yaa meesha laga wadaa, laakiin Ciro yani dadka waxa weeyaan waxay uu tusay inuu weli maamul goboleed yahay, inuu weli yahay dee nin aan ka bixin saqafkii. Marka dhinac marka laga eego, dowladda Jabuuti way ku ammaanan tahay inay halkii ku xajiso oo aysan ka dhigin dee waxaan la sheegayo. Horeyna dee Muusena arrintaa way ugu dhici jirtay, waayo dee IGAD iyo Midowga Africa iyo caalamkaba weli dee Somaliland waxay u aqoonsan yihiin maamul duday oo ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya.
Waa tahay, siyaasad ahaan marka dee runta laga hadlo, waxaa fiican ninka meel maamulayo inuu si daacada ama runta dadka loo sheegay, dadkana ay runta ku dhaqmaan. Ilaa Somaliland waxay tahay inay caddaataa fiican, Somaliland inay tahay gobol kamid a Soomaaliya, inay tahay aysan weli noqon qaran, aysan noqon ama jamhuuriyadda aysan noqon. Taa laftigeeda waxaa fiican dadka inay ogaadaan runta. Waa tahay, aan usoo noqono safarka kadib Ciro, waxyaabaha maalin dhaweyd dhowr adiga week hor 18 May ayay ahayd. 18 May ayaa waxaa timid sanadkan noocyo fara badan, waxyaabo fara badan lagu soo daray. Waxaanu arkaynay dad curyaamo ah oo dhar saraakiil labisan oo curyaamo ah. Waxaan kaloo arkaynay niman wato qalfoof, lafoo wato.
Waa sidaa.
Lafaha macnaheedana waa ku hadli doonaa. Waxyaaba badan ayaan aragnay. Waxaan kaloo aragnay in dad badan intii lasoo qaaday la keenay Boram oo halkaa gaardi ay ku marayeen, macnaha in dad kale lagu qasbayo. Waxaa kaloo arkay reer Boram inay soo baxaan oo calamo loo dhiibo, lagu yiri lacagtii loo qaybsan, la yidhaahdo 18 May baa la xusaya, 18 May ka qayb gala. Marka 18 Maydii hore iyo 18 Maydan Waxyaaba badan ayay ku kala duwan yihiin. Bal inoo soo koob waxyaabaha cajaa'ibka aragtay.
Aad baad umahadsan tahay. 18 Mayga sanadkan, inkastoon maalin dhawata in yar ka hadlay, waxyaabo cajiib ah oo Soomaalidu ilaa hadda ay fahmi leedahay, oo laakiin dee qofkii dee maangal ah uu garan kara ayaa horta meesha ka dhacay. Ko waxaan kasoo bilaabaynaa abaabulkii iyo dadkii meesha marayay. Intaan dadka meesha maraya la gaarin, waxaa hadlay niman dareys wato ciidan oo le waxaan nahay mujaahidiin, dharkanna waa dharkii aan Somaliland ku xoreynay, Calankanna waa calanka aan Somaliland ku xoreynay.
Calankana.
Marka dadka reer Awdal ee goonigoostada caashaqsan waxa weye waran baa ku dhacay. Yani calankan ay maanta yidhahdaan Awdal baa lagu sameeyey wuu beenoobay. Calanka waa kii SNMta. Ko dareyska ay wataan waxay yidhahdaan waxaan ku xoreynay Somaliland. Marka Somaliland reer baa xoreystay oo reer Awdal iyo reer Khaatumo kuma jiraan.
Waana darees, waa dareeska dadkii askarta Etoobiya.
Waa Askarta Etoobiya weeyaan oo dadkeena gumaaday weeyaan waxay wataan. Kaas waa qodob weligeed hore ma dhicin, waayo waxay ku tusinaysaa In wax la wada lahayn.
Inaan wax la wada lahayn.
Ko in maamulkii uu u noqday sagaashameeyadii iyo xilligii dagaalada oo nabadii ay halkaa kasii baxayso. Qodobka labaad ee cajiibka waxa weeye dadka naafada ah ee tirada badan ee lasoo saaray pictureka ama bahalka ay dadka naafada isku riixaan, laba sabir bay bixinaysay. Midi waxay bixinaysay in cadaawad la beero oo caalamka la tusoo la yidhaahdo reer Khaatumo State of Somalia ayaa nalaysay, boqolaalkan curyaanna waxaa sidaan ka dhigay waa reer Khaatumo oo dhabarka ay ku hayaan Soomaali weyn. Marka Soomaalidii weli eedii in loo laliyo qodob ahay bixinaysay. Labo, markaan sii wareysan waxaa naloo sheegay inta badan inay fake tahay dadka baasha saaran.
Way saarnaayeenba dee, ma ahayn
Way saaran curyaamin inaysan ahayn, weliba laga dhigayo dad dhalinyaro ah u badnaa oo gabdho iyo wiilalba leh oo make up si qurux badan. Nin curyaan ah oo dhiban quruxda ma yeelan karo.
Somaliland jooga.
Oo Somaliland jooga, mogtahay in markaa dadka la tuso oo la yidhaahdo caalamka dhaqaalana lagaga helo, curyaamiinta intaa leeg baan haysanaa, dadkana ay been tahay. Teeda kale reer Khaatumo State iyo reer Awdalna la tuso, la yidhaahdo dee dhibanayaal baad maanta, dadkana dhibanayaal ah. Waa qodobka labaad. Saddex, waxaa la soo mariyey haween qaar uur leh oo iyagana ilmo yar riixaya oo tiro badan, taana sawirkay bixinayso.
Raggoodii baa la dilay.
Waxaa agoomeeyey caruurta, waa la agoomeeyey. Dumarkana waxa weeye asay bay sidaan, raggoogii waa Khaatumo State baa baabi'isay. Marka waa cadaawad kale dhalinyarada hadda leh Soomaaliya wax la rabnaa, dad kale Awdal iyo Khaatumo walaalaan nahay, in lagu beero cadaawad, in la tuso inay kumanaan haween ah la raggooga la laayay, carruurtana agoomo laga dhigay. Waxaa kuusoo xigay nimankii macawisleydi oo Maxamed Cali lah waan soo xareeyey. Macawisleydana waxay ku tusinaysaa in meeshan ciidan uusan jirin oo hadda la yabyabayo, dabadeedna lafa iyo ulay iyo inta loo dhiibay la yiri dee dadka tusa. Waxaa dhan sii fuuqsaday dameero calanka Somaliland lasoo saaray. Dadka teenage-ka ee qurbaha ku dhashay waxay commentigi faallee qorayeen. Marka waxay leeyihin, war anagu qurbahan ku dhalanaye waxaan ma kala garanayna, ma fardaa mise waa dameero? Marka waa wax lagu qoslo dameer calan la saaray inuu meesha maro. Marka timegani waxaad moodaa dhinac marka laga eego iyagaa ismuujinaya inay dhibanayaal yihiin oo baaba'een.
Marka loo arko, laakiin ujeedkooda maaha.
marka loo arko, laakiin ujeedadoodu waxay rabaan dadkooga. Waxaa la yidhahdaa ummadda haddaad doonaysa inaad xoog ku haysato waa inaad cadow u abuurto. Dadkooga cadowda loo abuuraya, waxaa la leeyahay bariga Ha, bariga dadka degan oo dhan waa cadowgiina, ma garatay?
Ka kaca meesha. Waa gartay.
Marka waxaan kusoo gunaanadayaa dhacdooyinka kale cajiibka waxaa kamid ah, waxaana la tusay ninkii Maxamed Faarax lahaa maareeyaha wadooyinkaan nahay, oo ninkii xoodaya ag fadhiya oo jaasaya, isagoo fadhiga meesha fadhiya ciyaaraya, moogtahay, rabaasaya, raggii kale dhan ay la yaaban yihiin. Waa wax lala yaabo. Waxaa kaloo cajiib ahaa Faysal Cali Waraabe oo inta Boorama loo soo diray lagu yiri dadka waxaa ku la soo hadal. Waa ninkii ugu xumaa ayaa ku hor feerdaacaya oo kule.
Dee ka baxay dee.
Dee maba jiraba dee.
Uu ka baxay siyaasadda.
Siyaasadda wuu ka baxay. Intuu yimid inuu yidhaahdo wasiire iyo xilal iyo adduun uma baahnidiin ee waxbarasho iyo caafimaad baad u baahantihiin, ay u subcinayaan. Yani dadka heerka la gaarsiiyaan kuu sheegaya. Isagana tolkii wixii meesha yaalan inay qaateen. Marka ummaddan waa ummad la qasbayo. Ciidamada aad sheegaysid ee loo soo diray Awdal waa ciidamo lasoo aruuriyey si loo yidhaahdo, waayo Awdala sanadkan xoogga la saaraya, maadaama Awdal kacdoon ka jiro, maalin dhowna ay goonigostada ka bixi doonto, xoogga Awdal la saaraya. Dadkaa la rabaa in la yihahdo may, Awdal weli annagay nala socotaa.
Waa tahay, waa gartay. Waxyaabaha cajaa'ib ayaa meesha ka jiro. Laba su-aal baan rabnaa inaan kusoo xirno.
Ree Awdal maalin dhaweedna kilibadii waan u sameyno, waa u gudbinay. Adii wataad barnaamijka hadashay 18 May oo taana way daawadeen. Qoladan leh dharkan ayaanu ku xoreynay calanka oo calanka annaga iska leh, way arkaan. Maxay tahay waxa ku qasbayo? Ma xoog baa made? Marar badanna waa sheegnay dadka aan haysto dee gacanta in lagu hayo. Maxay u gari lahayn intaas, ugu gadoodi laayihiin oo arrintaa uga kici laayihiin?
Runtii jawaabtu waa tii hore un. Dadkan dooq ma leh. Qofka hadduusan dooq lahayn oo xor ahayn oo wax uu asaga leeyahay uu ku faanayo uusan haysan, waayo markuu ninkaa yidhahda dareeskan waa kii aan meesha ku xoreeyey, iyagana kii horyaal inay la soo baxaan jamhadoodii ama SDA bay ahayd oo yidhahdaan.
Miyaan lagu wada hadli karin? Maxaa laga dhexay horumarka? Midda kale aan kaa dhex gale, horumarka ummadda waxaa lagu gartaa wada hadal, in hore loo socdo, in wax la wada qaybsado, miisaanada in la wada qaybsado, in awoodda in la wada qaybsado. Dee reerkaan ma ogolo, marka maxaa ku daba qasbay?
Waxaa weeya horta dadku waa labo. Dadku qaarna waa qaar meeshan dufan yar iyo shaqo yar iyo Ha, adeerkay baa joogay iyo meel yar haysta.
Sida Maxamed Faarax oo kale.
Horta waa noocaas oo rabaasaya oo reerkii beesha dhexe ka horeeya. Qolana waa dadka diidan oo weliba dhalinyarada u badan oo la qasbayo oo iskuuladii laga soo gurayo oo la leeyahay calankan qaata. Marka ummad la qasbayo, saad sheegtay, horumarku wuxuu ka yimaadaa aragti wadaag, fakar wadaag, siyaasad wadaag. Xageen u soconnaa, xageen ka nimid, ayay nidaamka iyo siyaasadda ka curida halkan. Laakiin waxaa jira dad baa wax iska leh, kuwii kalena waxay leeyihiin qasab noogu yani xariga, ma garatay? Marka reer Awdal maalin dhow insha Allah awood iyo siyaasadba waa la isaga saari doonaa gooni goosatada.
Waa tahay. Ugu dambeyn, barnaamijkan 18 May oo dee waxyaabaha cusub lagu soo kordhiyey, yaa soo celiyaa isleedahay? Ma arrin ka timid dibadda, wadamada westernka, mise waa arrin gudaha ka timid?
18 May laba arrimood baa horta runtii gundhigu ah. Nimanka qamaamuurta ee nidaamka SNM ta sheegta oo ku dhaata oo yidhaha maalinta waa maalinta aan meesha xoreynay, waayo sidaa hore kuu sheegay, qofka ma xakameyn kartid haddaadan cadow u abuurin. 18 May waa maalin cadaawadeed oo Awdalna kumanaan lagu gumaaday, SSC na waa adiga arkay Khaatumo dhowaan sanadkiina weydaartay, yani kumanaanka dadkii lagu dilay oo dhulkooga lagu barakicinayay. Horta qodobka waa qodobka nimankaasaa iskale. Labo, 18 May waxaa la rabaa in meesha laga saaro wax wada lahaanshihii ummadda gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi waxay wax wada leeyihiin 26-ka Juun bay wada leeyihiin, oo maalinta ay ka xoroobeen gumaysiga. Nin Soomaali ka xoroobay ma jiro, laakiin gumaysaa laga xoroobay, ma garatay? Marka 18 May waxaa la rabaa, hadda kahor Axmed Ismaaciil Samatar baa ka hadlay meel fagaara ah oo yihi: "War inagu waa inaan ku faana 26-ka Juun." Dowladda Ingiriiska xataa marka dhaqaalaha la weydiisanayo ay weydiisanayaan, dee waxaa 26-ka Juun baa qoran. Marka 18 May waa maalin reer leeyahay oo niman ciilqabayaal ay leeyihiin oo la rabo dadka kale Awdal State iyo Khaatumo State iyo ay cadowgaasi loo arko. Dadka dhalinyarada ee maskaxda furan ee waxbartay ee qurbaha ku nool iyo dhalinyarada iyo odayaashana laga dhigo iyagana inay 18 May aysan cidna wax la wadaagin. Marka waa cadaawad runtii, waxaa gundhigu waa cadaawad.
Waa tahay, waxbaa salag leh in Awdal State barnaamijyo badan ayay soo wadaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waa inoo mar kale iyo maalin kale barnaamijyadeena.